Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta la hor keenay 20 nin iyo hal haween oo ay ciidamada booliska Somaliland ku soo qabteen, iyagoo si sharci darraa qaarkood uga ganacsanaya, qaarkoodna u soo gelinaya dalka qaad sharci darraa, kuwaas oo dhanka kalena xafiiska xeer ilaalinta Somaliland uu soo eedeeyey.
Idinkoo kala ah eedeysanayaasha 19aad, 20aad iyo 21aad, waxaad wadateen gaadhiga noociisu yahay Probox ee lambarkeedu yahay 99581, waxaanad wadateen qaada 20 kiilo.
Bilowgii fadhigii dhegeysiga dacwadaha eedeysanayaasha ayaa ugu horreyn waxaa eedeysanayaashaasi uu akhriyey falalka sharci darrada ee lagu soo qabtay ama lagu soo eedeeyey garsoore Cabdisalaan Sheekh Xasan Axmed oo ah garsooraha maxkamadda.
152, taasi oo gaadhi Probox ah lagu hayo lix baag oo qaad ah, halka gaadhiga Fitista ah lagu hayo hal baag oo qaad ah, iyadoo eedeysanayaashii watay aan la aqoonsan, islamarkaana ay baxsadeen.
Intaasi kabacdi waxay maxkamaddu guda gashay dhegeysiga dacwadaha eedeysanayaasha iyo ka go'aan gaadhista xukunkooda, waxaanay maxkamaddu ku xukuntay 20 ka mid ah dadkii maanta la hor keenay maxkamadda qofkiiba 3 sanno iyo 6 bilood oo xabsiya iyo weliba ganaax maaliyadeed oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland, iyo inay dhammaanba xukuumaddu la wareegtay gaadiidkii lagu soo qabtay iyagoo qaadkaasi ku wada. Waana kan garsoore Cabdisalaan Sheekh Xasan Axmed, garsoorihii ku dhawaaqay xukunka dadkaasi, oo faahfaahin ka bixinaya xukunka maanta dhacay.
Waxaa maanta halkan maxkamadda gobolka Maroodijeex la hor keenay eedeysanayaal dhan 21 eedeysane oo ku eedeysan inay dalka soo geliyeen badeecadda la mamnuucay ee qaadka, iyadoo muddo kooban la mamnuucay ayaa eedeysanay ayaa nimankaasi waxay sameeyeen inay u hoggaansami waayaan awaamiirtii qaranka. Maxkamadda markii la hor keenay si furan baa loo dhegaystay, maxkamaddu dacwaddii bay dhegaysatay, eeddii baa loo akhriyey. 11 ka midii qiraal bay maxkamadda ku hor sameeyeen si waafaqsan qodobka 108 xeerka habka ciqaabta, waxayna yidhahdeen waanu bareernay amar diidadaas. 10-ka kale ee aan qiranna maxkamaddu si xora ayay u weydiisay inay isdufaacaan. May keenin maxkamadda waxay iskaga dulqaadaan eedda loo haysto oo iskaga dufaacaan. Sidaa daraaddeed maxkamaddu nimankaa waxay u aqoonsatay dembiilayaal, waana la xukumay si waafaqsan xeerka, iyadoo shuruucda iyo xeerarka dalka loo marayo. Nimankaas waxay noqdeen dembiilayaal. Ciidanku waxay hariya habeen ugu jiraan heegan sidii ay dalkan iyo dadkan u badbaadin lahaayeen, dadkuna awaamiirtii qaranka ayay u hoggaansamayeen. Nimankan maanta maxkamadda la hor keenay 20 ka mida waa la xukumay, waxaana lagu xukumay 3 sano iyo 6 bilood oo xadhi ciqaabeeda iyo 3 milyan oo ganaax maaliyadeeda. Waxaa jiray 8 gaadhi oo bareefad oo ay wateen. Gaadhiga sagaalaad wuxuu gaadhi dowladdu leedahay. Gaadhigaas awal dowladdaa lahayd oo dee cid kale lama wareegino, dowladdii un weeyey tan ninkaa wada ee kheyr mas-uulka ee dembiilahana maanta maxkamadda ka hor noqday ayuunbaa laga wareejiyey mas-uuliyaddiisii. Qarankuna ciddii kale ee uu ku aaminaya ha u dhiibto. Wasaaradda waxbarashadaa lahayd, wasaaraddu u shaqaynayey, gaadhiga wuu kireeyey, qaad buu ku soo qaaday, iyadoo gaadhi dowladdu yahay buu ku soo qaaday wali badeecaddaa la mamnuucay. Saa daraaddeed isaga waa la xukumay, gaadhigina dee qarankii lahaanbaa walba la wareegay ee cid kalena waa mas-uuliyaddiisi loo dhiiban doonaa. Markaa waxa weeye sagaalkii gaadhiyo furayaashoodii taliyaha saldhigga Axmed Dhagax qarankaa baabuurtaa la wareegay, taliyahana ku wareejiyey oo mas-uuliyaddaa qaadaya.
Intaasi kabacdi waxaa isaguna ka hadlay xukunkaasi ka soo baxay maxkamadda Cabdifataax Yuusuf Cabdi 5 daqiiqo, ku-xigeenka xafiiska xeer ilaaliyaha oo ku hadlayay afka xafiiskaasi, kaasi oo soo dhoweeyey xukunka ka soo baxay maxkamadda.
Haddaba dadweyne waxaanu sheegaynaa inaanay maanta aan ahayn maalintii koowaad, waa maalintii saddexaad. Maalin maanta kasi dambaysana waxaa sii badanaya mar walba tirada eedeysanayaashu ay kusoo gelayaan waddanka sifaha sharci darro ah. Waxaa la joojiyeyna muddada kooban oo 25 cisho, waxaan bil gaadhayn sababo dartood baa loo joojiyo, maaha wax abida noo joogsanayna. Markaa dadweynaha waxaan uga digaynaa inay waxyaalahan iska daayaan. Haddii ay deyn waayaan awaamiirta dowladda ka hor timidna ay ka hor yimaadaan, mar walba ay soo geliyaan oo lagu qabtana, inaan mar walba anigu waajibka naga saaran aanu eedeynayno, cawaaqibtan iyo cawaaqib kalena ka dhalan doonto. Sidaana waxaan ugu qanacnay xukunkii maanta ka soo baxay, dambiilayaalna ku noqdeen. Waxaan u mahad celinaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweyne waxaan leenahay ciidanka ha loo naxo, ha la iska daayo waxyaalahan, awaamiirta la qaato. Ciidankuna aad aad buu mahadsan yihiin, go'aanka maxkamaddan ku qanacnay.
Dhankiisa isaguna waxaa u mahadnaqay garsooraha maxkamadda mid ka mid ah ciidamada booliska.
Annagoo halkan maanta hadal badan umaanu iman hawsha inaanu bogaadiniyo ama siino maxkamadda iyo xeeraalinta. Annagu waajibka eedanimaanu soo gudanay, maadaama waajibkayagii aanu soo gudanay oo aanu keennay garsoorkii ama bahdii garsoorka aanu keennay, iyaguna waajibkay ka guteen. Marka waxaanu ku leenahay oo keliya mahadnaq. Dadweynaha waanada la siinayena iyo talada iyo tusaalahana kolley waxaa siiyey garsoore Cabdisalaam baa siiyey.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in ciidamada booliska ee Somaliland ay maanta soo bandhigeen in ka badan 30 baabuur oo lagu soo qabtay iyagoo sifa sharci darraa dalka u soo gelinayay qaad laga mamnuucay deegaanada Somaliland in muddaa, kuwaasoo ay sheegeen maalmaha soo socda ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku dhawaaqi doonto xukunka dadkii lagu soo qabtay baabuurtaasi iyo qaadkaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.